Waraxmatullaahi barakaatu. Waxiid noo soo dhiibteen waa aragne, wani salaangne, 114 ni salaangne, salaadna cadadeed. Meehid joogtiin adankan Ilaahay alaa niu ammaansado. Dal gaalaad joogtiin, Ilaahay reer ii magac alaa niiga dhigo. Adanka ii owlaadiinya ammaan Alla, ammaan Rasuul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jameec alaayey. Aniga waaye Arbay Maxamed Axmed Ibraahim, ninkii i kasaay, ninkii i kaseena, Beled Raxma wax imoog ma jiro kolay. Wixiid noo soo dhigteenaan kor fadhinaa, waa kanaa beri waa fiirsiyo haynaa. Kheer Allah nisiyo adankana. Adankii owlaadii kheer Allah nisiyo. Meehi jirtiin habar iyo oda Allah niu yeelo. Manaka koraane amseelkood Allah ka yeelo. Soo dhowaada ilmahey, axsanta jisa kalaa bilkheer axsaanan nii haynaa.
Salaamu calaykum. Siin du'aayane un dadkii wala ka qaadadaay ee masaakiin ena. Siin salaangni. Wayniin soo dhiibtagna aragni. Megan Allah. Minin wal meelis Allah ku fiyoowayo. Yadin yadi baraka Allah ka dhigo. Yadin yadi baraka Allah ka dhigo. Ilaahay Raxmaano ahee. Saasab ka salaamanta.
Siin salaangni, 114 Qur'aanka cadadiisa siinka salaangni, Suuratul Ikhlaasa siinka salaangni. Wahi una nisiitan geega yoomal faraxa ka jirna. Iya, saqiir iyo kabiira ku roogna heer Beled Raxma. Iya, gacantintiin koreyta Allah ka dhigo, owlaadin baara Allah siinka dhigo, meeli roogtan Allah siinka ammaansado. Saasa siinka salaangni, ano Batuul Abdi Awaayli waaye. 10 mal ninka qaado, 20 mal ninka qaado. Meeli raashinka amanki kooyna taksina ninka sheenoy taksa. Ya, taksina ninka sheenoy, minankayna ninka naqoy. Ilmahaan Allah nin fiyaawa, isin Allah siin fiyaawa. 114 Qur'aanka adadis. Suuratul Ikhlaasa siinka salaami.
Salaamu calayka. Ani waan ku salaam. Ilaahuna fiyaabi, caafimaad khayr Allah na siiyo. Dhulka ka bixiyo, samaawata Allah ka aqbala, saacadiisa madbur, saacadul ijaabo. Ilmihii cumraagiini Allah dheereeyo. Cilmi dheer cibaadada Allah na siiyo. Fadhigaan farduusad ka dhigtee, fadhigaan farduus waay. Meehoo liiga soo qaad ma dhow beri farxa inta u jiifa waag sida qamar isag wata wadnee way xiran yihiin. Duceesantii yaarkee qaacatii ma qabsamaysiin.
Maasha Allah, meesha maanta may un fadhiyna kheer. Magacayga meel leh Maana Qaasim Xuseen. Tuuladeedana Koban way, Beleduraxma tuuladeeda ma, laakiin walka dhali haddana mala oo qabo. May intas iracsii sida usi iyo isku duubinyeena, sida iyo iska haysideena. Reer Koban hataa garuub qabeena walla meel walla ka degsido. Saa camal marki soon jirtana walla dhiibo. Laakiinse haddi reer Beleduraxma may un gali midnimada iyo iska hirnyeena, sharafta iyo walku usidooyena, gacan qabashadi sida iyo isku gurmidooyena un gali. Maasha Allah, dadkan dad oo ku dayasho wacan way. Gabar alaala gabadha Beleduraxma ka jirte, ti ka jiraaytina hor dhulka is yeelo. Ti oo hadda hanka jiraayna gadaal etan hor hor hansa galo. Dadkan waa dadki la garab qabday, dadki la garab istaagay way. Aniga reer Koban may unku bahi been ma sheegaw. Dad iska hirinya way run way, laakiin saa reer Beleduraxma ma eyoona. Sababta eh meel walka degsidooyena. Walna lasku wal darsidoo. Dadkan saan haddi wal an shaldhigooyena walaajo saan ma eyo. Wal walbana may sheene qofki markii haddii uso oo aqoonnima iyo wal walba samari, reer magaalnima samari wal walba fahame. Aniga dadkan haddi wixii laku bilaabo, aniga dadkan dadkeyga way, wana an taaganya ilaa ani ka dhimido, marka ani dhimido laka hiri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani way Weliye Shacabdi waa gaada. Cid Allah ciddii tihiin waa salaamantiin, meel alla meel aad joogtiin waa idin salaamay. Salaan wacanaan iga soo hormariy. Waddan gaalaad joogtiin inaa Ilaahay asni ammaansado, waxid soo dhiibo siingna Ilaahay asniga soo qaadoy, unukin Allah noo barakeeyo. Heel Beled Raxmo waa isku duuban yihiin, isku Duubanaantan Ilaahay Allah u garab galo, isku duubanaantan ay isku duubadeen ay is
Aamiin daawriya.
Ay isduugi haayeen saan la helba raxma inay isku taari inay ahaadaan Allah u kaso. Ilaahay Allah ma kala gooyo. Aroos iyo tacasi waa isku duubagna, haddan Allah mana kala furo. Wax allaala waxay soo dhiibtagna waa kortaagagna, gacantaayna isku jira. Khayr Allah nisiyo ilmihiin iyo idinkina caafimaad gud leh Ilaahay Allah nisiyo. Asalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaami 114 qur'aanka gadiis masaakinta iska ay aan wax mahaysad aloogay ahaan iyo siinka soo birami. Sharaf Allah siin siyo, kor Allah siinka dhiko.
Aamiin.
Kor Allah siinka dhiko.
Aamiin.
Alxamdu alshukru, Ilaaha laka mahadaya la siinka shukriyey.
Aamiin.
Fadhagan fadhi Ilaaha i fadheesiyey, isaga i fadhiya, reer Bildarhaba i fadheesiyeen. Ilaahay oo rasuulka falishe, Ilaahay oo meel kheer, meel kheer Ilaahay.
Macaawudu seen way an qofta waramoyto. Siin salaami, kheyr Allaha siin siyo, waliso dhiibtan aragni. Ya dalgaala roogtan Allah siin amaansado, namba meelis Allah ka amaansado. Isagii ilmoogan faataha siinso hayna, siinso da'eeyana de unama siin hawaarana, walina siidengna aragni. Kheyr Allah siin siyo, gacantanti koreyti Allah ka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ana meelan ka bahi.